Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, waan idin salaamay. Ilaa maantay waa kala baadnay, waa ishaleeli weynay. Aadaan idiin salaamay. Salaan kadib, waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay 29-kii Oktoobar Muqdisho, oo dadka badan ku naf waayeen, oo eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo dadku caruurtoodii ku waayey. Ilaahay samar iyo iimaan hanaga wada siiyo. Dad waxay ahaayeen Muslim ah oo Soomaaliya oo maaragtay gacanka xaqdaran ay dishay, oo niman argagixisaa oo cirkaas ka soo dhacay ay iska qarxinayaan mar walba. Intaas kadib markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan dul istaaga maantay. Waxaad u jeediin tiirkaas iga dambeeya niman ku xiran oo la tooganayo, saaka la toogtay, oo ugus u shaqayn jiray ayaad u jeediin. Tiirkaas hadday cadaalad jirto oo Soomaaliya cadaalad ka jirto, waxaan rabaa in lagu soo xiro intii dembiga ka gashay. Ninkii Yariisow dilay in lagu soo xiraan rabaa. Jenaraal Galaal ninkii dilana in lagu soo xiraan rabaa. Ikraan Tahliil ninkii dilan in lagu soo xiraan rabaa. Cabdixakiin Dhagajow ninkii dilay in lagu soo xiraan rabaa. Ninkaan la yidhaahdo Cawil Daahir Salaad kuwii dilay in lagu soo xiraan rabaa. Ilmaas Ilman gabadhii Xalana dhex taagneed oo meel nabada dhex taagneed dadkii dilana in lagu soo xiraan rabaa. Waa haddii cadaalad Soomaaliya ka jirto, waa haddii ay dadnimo ka jirto. Waa hubaal kuwa dowladda shaatigooda wataa dilay. Anuu magac dhabi maayo, hebel iyo hebelna dhihi maayo. Masiibadiina weli Soomaaliya la damacsan oo baabuur qaraxyaa lacagtooda ku bixinaya oo la wada og yahay, oo haddeertaan Ilaahi subxaana wa tacaalaha ou u soo ifbixin rabo Soomaalida, tusi rabo meesha baabuurta laga soo raraayo iyo meesha baabuurta laga qarxinayo iyo qabiilka soo raraya iyo waxay maagan yihiin. Ilaahay Soomaali wuu u soo ifbixinaya haddeertaan, way soo dhadhawaatay. Waxaana keenaya dadkii Soomaaliyeed iyo shacabkiisii oo dagaalamay oo duurka galay oo meel walbaba ammaankoodii iska sugaya ayaa keenaya inay wax walba fashilaan. Baabuurka ka soo baxa Muqdisho oo Hargeysa u socda iyo baabuurka Hargeysa kasoo socda oo Kismaayo u socda iyo baabuurka Hargeysa ka baxo Muqdisho usoo socda, hadda waxaa la ogaan karaa wax walba ay wadaan oo ganacsi awal laga dhigi jiray ayaa la ogaan karaa. Waxaana lasii ogaan karaa qolo walba waxay waday oo Soomaaliya usoo waday. Waxaa hubaal ah oo baaritaan hadda xoogle uu ku socdaa baasha kiimikada wax lagu qarxiyo oo ugus inaysan Muqdisho airboorkiisa kasoo degi jirin, ay nimankaana kasoo degsan jireen ayraboorro kale. Ma si magac dhabayo, ka hor dhici maayo dowladda baaritaankeeda. Waa dhowdhow yahay, waa lagu daba jiraa. Ganacsatadii soo dejin jirtay magacyadoodii aa lagu daba maqan yahay oo lasoo gudbin rabaa. Budadan qaaliga oo saa aragteen wax u qarxinayso guryaha dabaqyada dhulka dhigaysa, meeshay kasoo gasho iyo meesha magaalada Muqdisho laga soo geliyo, waxaasoo dhan lagu daba jiraa. Markaan usoo laabta, kasoo laabta taas, waxaa jira niman askara oo saraakiil dowladdu ugu shaqaynaya magac saraakiil oo ka taajiray soo gudbinta argagixisada oo guryo ka dhistay. Anugu keligii ma sheegin, xildhibaanadiyaa sheegaya. Wuxuu ahaa macalim, xildhibaan macalima wixii saa ka soo qorayey, laakiin anigu weligay aan tuhunkaas qabay in baabuur $500,000 oo kiimika laga soo buuxshay si xaragaa loo soo gudbinayo magaalada Muqdisho lasoo gelinayo. Anigu weligeyba way igu taagneed, ilaa haddana way igu taagnaan doontaa. Ilaahay idankiis way soo gabagaboobi rabtaa. Go-aanka wadatashiga qaranka oo maantay aan dhageystay, waxyaalo badanoo ku salaysnaa argagixisada in lala dagaalo. Madaxweynuhu ballanqaadku uu ballanqaaday, uu yiri 29-ka Oktoobar iyo Oktoobarro kale dhici mayso, kusii adkeeyey in maaragtay laba doorasho la qabto, doorasho heer qarana iyo doorasho maamul goboleedyada la qabto, oo laba meelood ay ka kala dhacdo markii madaxweynahan Xasan Sheekh xiga uu imaado. Sidaasaan anigu u fahmay. Shirar badanna way isugu imaan doonaan oo dastuurada wax looga bedeli doono ku meel gaarka ah. Sidaasaan maaragtay akhriskoodii aan ka dhagaystay. Ilaahay idankiis ummadda Soomaaliyeed way daalaa dhacaysaa. Dad Soomaaliyeed oo gadaal taagan oo hiidbaaga oo aan la arki karin oo 10 gacmood ay kasoo sokayso ayaa Al-Shabaab la shaqeeya, ayaa Al-Shabaab la shaqeeya. Ee aamin haddaad ay aaminayn, Ilaahay subxaana wa tacaala ah maalinu ku garansiin doonaa caqligaaga iyo maskaxdaada oo kugu soo ridi doonaa Soomaaliya gacanta ku jirta inaysan Al-Shabaab keliya ahayn, oo mid internationala iyo mid loo kalaho iyadu dhexdeeda ay tahay. Aada ogaan doontaa maalin malmaha ka mid ah. Dadkaas markii la ogaado oo la qabto oo la fahmo, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inaan xataa tiirka lagu xirin ee la jiido baabuurinta lagu xiro. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed gumaadaya, waa cadow nimanka shacabkii Soomaaliyeed saa aragta u galay.
Oo ardadii wax baranaysay indhaha ka ridaya, oo shacabkii saa awgeed guriga ilaa iyo haddeertaan dabaq ku fadhiyo, oo raba inay shacabka Soomaaliyeed ku dhex gabadaan. Ninka maantay u fahma inuu nin islaama yahay, ninka maanta u fahma inuu nin fiican yahay ma ahan. Waa argagixiso, waa kii ku dili lahaa. Ha soo dhoweysan, ka carar, soo sheeg meeshuu joogo. Way dabar go'een nimankan, wayna baaba'een. Tabar iyo baretanna ma hayaan. Waxa loo hortaagan yahay oo la isaga celin waayey oo looga cabsado waxay taa ma aqaan. Niman cararaya oo meeshii la arka kasii cararaya oo awood ay ku dagaalamaan aan lahayn ay nimanku yihiin oo u bateen. Dhaar iyo argagax iyo hanjabaad waxaan ahayn keliya ma hayaan. Argagaxana noloshooday ku shaqaysan jireen. Waxaa ceeb nagu ahaan laheed, fadeexad nagu ahaan laheed, caloolxumo nagu ahaan laheed ayaa annagoon la dagaalayn maanta Sooba inay qarxiyaan. Laakiin maanta dagaalaan kula jirnaa, wax ka weynaa soo socda weliba oo is soo daba socda. Oo intaan inku soo laabanayo, waa xil guntadooda dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.